Filinkiisiba halkaa laynoogu soo jila. Lix nin baa yidhi, "Reerkaasanu maanta dhisayna." Haadow salaam, ilma adeerayaal, lixdaa nin waxay Somaliland sharaf bay naga mudayin, waa odayadeedii, waa cuqaashayadii, laakiin masiirka reerka ma gooyaan. Masiirka reerka nin baa iska leh. Ixtiraam bay naga mudan yihiin. Wixii ay idiin gooyaan ka qaata dadka, wixii ay idiin gooyaan ka qaata. Halkaana waad arkayseenoo ururo kalaa lagu gowraco, xusbiyo kalaa lagu gowraca, ma garateen? Oo haddee baydikay uma ina jaambiir iyo bahalkii u cudo ay la reer yihiin umay danaynine. Eg, waa urur, waa in guruub wada socoto wey. Cidna iyagu danahooda gaaray kaabay ka hadlaan. Maantana waxa leeyahay jaambiir bahalkii uu ka hadlayado, wuxuu yidhi codka halkaana wuxuu yidhi kaaha baynu dhisaynaa buu halkaa ka yidhi markuu Ceel Afweyn joogay. Maantana waxa lagu hadlo, wuxuu yidhi Wadani baynu labada codba siinaynaa. Waa nimankaa marba afkay doonaan ku hadlaya. Ilbaareel, waxaan idiin sheegayaa, saagow, waanu kugu ixtiraaminaa xusbigaaga aad wadato, anana kaayaga nagu ixtiraam. Qabiil iyo qolo xusbigaa Wadani baa laga barta. Qabiil iyo qolo maantana bahe xitaa reerahay bahaya u kala saaraan. Ninka iyo yani ninka labadiisa xaas bay yidhahdaan baheblaayaa nala joogta. Marka idinkaa laydinka bartay, beheblaayaa soo biirtay, bacaws baa soo biirtay, reer jila baa soo biiray, reer qurac baa soo biiray. Idinkaa ilmaade reer laydinka barta. Laakiin reer Kulmiye markay samaynayaan shirarka waxay yidhahdaan waxaa nagu soo biiray urur hebild, haddii bidikeed leeyahay, iyagu saasay u hadlaan, saasay u hadlaan, laakiin qabiilooyin baa nagu soo biiray ma yidhahdaan. Ganacsatadu qabiil ma leh.
Asalaamu calaykum. War labaad, war haddaad dad xoratiinoo hadal iyo dood ogol, bal hadalka noo sii daaya, bilaa caleyg aad doonaysaan.
Manaadan mid kaa afweyn baa hore u joogay oo kaa sharci qansan weliba, adiguna maxaad kordhinaysaa?
Mayeedo inaan hadlaabaan doonaya hadalka aad ku hadlaysaan u malayn maayo adigoo aan ku
Horta anigu waxaan garan waayay kan hudheelka iska casilay maaragteen.
War bal suga dee, anaa waxoogaa ku jirayoo meeshana waan ka dhacay, halkaa ma ka qaataa?
ixtiraamayo dhammaantiin baa raalitiin.
Maasha Allah.
Maaha, halkaa ka qaado Xaaji Sabiiba, halkaa ka qaado marka wakaa war.
Waxaad igu ninkan maxay yidhi hudheel ba iska casilo, wuxuunu casilay, isu casilay si aan ololaha uga qayb qaato Wadani.
Dee ninkaa ilaa xalayba weyna wax weyn de maaha. Wuxuu yidhi "De waxaan ka shaqaynaya, waa nin ganacsada ah, dee ismaan casiline, wuu hudheelkiibuu shaqadii wuxuu ka shaqaynayaa, muusaan la shaqaynayaa," buu yidhi.
Oo awal hore ninkaa iyo awowi awal hore kulmayo haye, muxuu sida hay tabtan xeelada tiyaar reer geesaan isla qaanay wada reer Guuleed wixii waa ninkii lahaa wuxuu ku leeyahay.
Ku soco, ku soco Xaaji Sabiibow inaan
Waniyahow, horta aad baan nii salaamay. Bal wax yar isu guddoomiyow, de waxoogaa baan ku jiray meesha, khadkaa iga xumaado waan dhacay. Horta laba shay baan kusoo yar noqonayaa. Mid waxa weeyaan tan odayaasha maalintii dhaweyd Ceel Afweyn ka hadlay iyo tan ururada, ma garanaysaa, doorashada. Horta mid baan ina xasuusinayaayo, markii shirkii Heritage la odhanayay uu Jabuuti ka dhacay, dad badan oo Somalilandera meesha tegey oo ma garanaysaa siyaasiyiin ah oo nimanka xisbiga Wadanina ay ku jiraan, oo berigaa dood baa lagu qabtay Jabuuti. Doodaa kabacdi markii la qabtay, ma garanaysaa, ay dhammaatay Heritage, 10 cishay socotay, Jabuuti bay ka socotay. Markuu dhammaaday shirkii, odayaashii salaadiintii intay isku tegeen baa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dib u heshiisiinta Somaliland inaanu annagu uga qayb galno oo salaadiin intana loo soo saaro.
Warar ciyaar baa uga hadlaysaa midaan rag waaweyn hayn ummad dhan oo qaranka idin waad ku sheegaysaa Soomaali weyn hadalladiina siduu u dhacayo.
Waniyo bal
War caqligu ha shaqeeya niyow waxaana
Anaga tuur.
Ninkan naga dhex hadlaya muxuu yahay? Bal naga aamus horta, daan dhamaysane markaan kaaga baxna hadalo waxaa doonta sheego. Markay taasi dhammaatay markaa sheekadan iminka socotaana waa tii waktigaa soo bilaabantay. Kabacdi markii odayaashaasi hadleenna waa kii ninkii Khadar la odhan jiray, Khadar Dhukur, waa kii isna hadlay ee yidhi Farmaajo Hargeysa ha la keeno oo wixii aanu ka rabno aanu Hargeysa gudaheeda kaga dhaadhicino. Yarkii Zakiya meesha ka hadlayaba wuxuu kusoo daray laba qodob buu meesha kusoo daro ahayd xisbiga Kulmiyaa furay ururada, ma garanaysaa, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa run oo Kulmiya uu furay labiyo markii Siiraanya yimidda bay ahayd. De waktigaana waxay ahayd wakti joogto oo ma garanaysaa dan la mooday in ma garanaysaa Soomaaliya lala hadlo, la yidhi niyahow biloy dan noqotaa, oo taasaa markaa meesha taallay. Laakiin hadda colaad baa jirta Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa ee in iyadoo doorashadii jirto ay ajandahooga buugga siyaasadda ay ku soo qoraan oo yidhaahdaan Soomaaliya aan la hadlaynaa qodobka ugu horeeya ee ciidamadan SSB baanu baabi'inaynaa Oo intaanu soo qaadno aanu qaramaynanaayo, weliba intaanu qaramayna intaanu ka soo qaadno, ma garanaysaa, halkaa aanu galbeedka keeni doonaa. Horta dhinac walba markaad ka eegtid, ajendayaal qarsoon baa jira oo ma garanaysaa aad markaad si qoto dheer aad u eegtid aad is odhanaysid niyow siday wax u wadaan. Maalin dhaweyd madaxweynuhu waa kii ka hadlayey, waxaan u malaynayaa inay shalay maaha daraad ahaydoo ninkii Maxamed Kaahine lagu weeraray magaalada Burco. De gaadhigiisii haddaad aragtid, markii bulshadii ma garanaysa ay ka hor yimaadeen uu muraayadii intuu dejiyey dee dad soo dhaweynayo oo salaamayo uu moodayayo, uu ma garanaysaa gacantii iyo madaxiiba kala soo baxay meeshuu gacantii sidaa yidhi ayaa dhagxaan lagu bilaabay. Marka de warwarka iminka keliyana haysta waxa weeyaan warbalniyahow wixii dambe hanii dambeeyaan burubagandahan iyo magaalada Hargeysaan joogaayo. Dee waad arkaysaa qof kastoo halkan ka hadlaa wuxuu leeyahay annaga ciyaartii wadana. Dee ciyaarta ninka social mediaha ka daawanaya ee banaanka ka jooga ee ma garanaysaa 100, ma garanaysaa 1500 oo kilomitir jooga, wuxuu arkayaynu annagoo Hargeysa dhex joogna arki weynay. Horta taasaa isweydiin leh. Burubaganduhuna waxaa la yidhi wax walba horta wuu ka dheereeyaa, laakiin xaqiiqda meesha jirtaa war sidaa maaha. Muhiimadda taallaa waxa weeye war burubagandaha doontaan wada oo bal gacanka hadalka joojiya, doorashaduna si nabadgelyaha noogu dhacda. Iminka muhiimadda keliya meesha taallaa waa taas. Wixii kale ee ma garanaysaa wasiir baa nagu soo biiray iyo wasiir ku-xigeen baa nagu soo biiray iyo war nin maanta xilkiisiiba ay ka harsan tahay 2 bilood oo intii hore oo dhan ba iscasili waayey oo labadii bilood ee ugu dambeeyey inta mushaharkiisii loo soo qadimo la yidhaahdo war annagaa mushaharkaaga labada bilood ku siinayne, hadhowna dowladda cusub baanu kugu daraynaaye, adoo madaxweynaha qaranka ma garanaysaa sharaf dhac uga dhigaya iscasil. Horta ninka taa yeelay isagay karaamo xumo u tahay. Oo maanta madaxweynaha qaranku hadduu soo baxo, dee nin aan ceesaan luntin la weydiinay weeye. Marka waxaan leenahay horta dadka magaalada joogaa wax walba way arkayaan, burubagandaha bannaanka ka jira mooyaane dalka dhexdiisa markaad joogtid war walaa kaah baananu arag oo maalmihii ugu horreysay ee ma garanaysaa ololaha ma garanaysaa cusbaa ninkaa Maxamuud Xaashi uu ka ahwatay baa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda lagu arkayay, laakiin hadda wax sheegayaba annagu maan aan arag. Marka brobagandahana hala joojiyo. Midda kale labaadna waxa weeyaan dee waaqicigana doorashadan hala galo. Waa ka baxay.
Ha, war maanaa ule mise qof kale oo kulmiyo oo saddexaad baa la sugaya? Ya maasha Allah, maanaa u leh mise qof saddexaad baad soo daynaysaa?
Iska qaado dee kolleyba yaa ila waa cadhaysantihiina iska qaado.
Dee adiguna waa hadashay, Xaaji Saliibna wuu hadlay. Dee haddaad qof kale oo kulmiya aad siinaysaan waynu u daynaynaa.
Hadalka koleyba dee winoo wareegayaa, labada inan baa usoo noqon doonaa markaad
Maya, hadday iyagu iga horeeyaan waynu siinaynaa, laakiin kolley waxaan u malaynayaa dee xisbiyaynu u hadlaynay, bal iyagu ha ku socdaan.
Waa sax. Horta waynu arkaynaa maanta aragtiyaa la iibinayaa Somaliland, xisbiyadu aragtiya iibinayaan maanta. Shacabka Somalilandna waa iyaga kuwa codeeya, codkooda kuyuga ogolaa waa iyaga kacdiyada taagna waa isaga. Ninkuu fiidsiita oo suldaana xurmuu inaga mudan yahay horta, oo in madaxda iyo salaadiinta intaba waxaan ku yidhi wax qaado qadafe inaynu ka sheegno xaqu ma lihin, ilaahayna inoma ogolaan iyo caqligeenaba. Waxay go'aamiyaan, laakiinse qofka bini aadanka ah maaha masiirkiisa iyo wuxuu ku qasbayay midna maaha. Cidda talisaa, cidda go'aanka waa shacabka. Labada aragtiyood ee maanta meesha cararaya waanu isla garanaynaa. Waa aragti qabyaalad ku ololeynaysa oo dadkii isbeddel aanay weli tilmaamin xagga u jihaysan yahay iyo waxa uu dhali doono midna isbeddelka cid wax nooga sheegtay ma jiro. In meelaha olole iyo buuq laga wado maanu arkayna leeyahay waxbaa isbedelaya. Isbedelku laba dhinacba uu dhacayo, xag xun iyo xag wanaagsan labadaba wuu noqdaa, laakiin waxay sheegayaan Ilaahay xagga wanaagsan uu ka dhigo. Aragtina waa aragti Aynu arkayno inay tahay aragti aasaasiya oo ku qotonta qarannimo iyo in la iibiyo maanta qaranka Somaliland uu noqdo mid ka iibsada dunida inteeda kale. Oo aqoonsi maanta waddankeenu uu helo. In badan baynu waxaynu u jirnaa waa kolka laga yimaado aragtideena islaamiga ee diiniga ee calankeena maanta uu tilmaanta u yahay. Aragtida labaadeenu maanta wadnaa waa aqoonsiga qarannimadeena aqoonsigiisa. Aqoonsiga waxaad moodaa xisbiga Wadani in meel alla iyo meel ay kaga qoran tahay amba ifafaalo sii muujin kara inuu xisbigaasi aqoonsi hurmuud u yahay. Horta maanta Somaliland way markhaati bay ka tahay. Bal waaba mucaarid baaban anigu odhan karaa ayuu ku yahay aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland. Waayo tallaabo kasta oo xukuumaddu qaado xagga wanaagsan iyo horumarka iyo qarannimada loo qaado, waxaynu arkaynaa in xisbigaasi waraaqo iyo waxaan ku idhi hadallo aad arkayso inay durayaan qarannimada meel walba u dirayo. Dagaalkii Laascaanood baad ogeyd inuu lahaa dad baa la xasuuqaya oo dunidoo dhan uu dirayo waraaqayo Nairobi ay ku yaacayeen. Waxaad ogeyd MOU-ga in waxaan ku yidhi xogayey dhammaaya xisbigu, afhayeenkii dhammaaya xisbigu markii gaalaa loolan jiray inuu warqada diray Twitterka uu lahaa yaa nala siin aqoonsi, MOU ayaa nalagu soo waxyaaba noocaas oo dee waynu arkaynaa markhaati markhaati oo caddayn leh. Maxaa waxaan iska leeyahay maanta amba aan ku jaafeynayo aan been kaga sheegayo? Dee labada aragtiyood baa maanta meesha cararaya, dadkuna waa markhaati. Ummadda Somaliland baa maanta gar qaadaysa. Ku soco.
Dee waxaan u malaynayaa marka anaa u leh.
Haye, ku soco.
Mar haddaad saddex ku hadasheen oo
Nagu baashaal, nagu baashaal.
Kolley dee xisbiyaynu u hadlaynay, inkasta oo dadka TikToku ay jecel yihiin in reera loo hadlo oo dadku ay aad ay xaggaa ay u yaro janjeersadaan. Kolley anigu dee inta badan siyaasaddu baan ka hadlaa, arrimaha reeraha aad baan uga gaabsadaa. Arrimihii waxaan kusoo noqonayaa dee aad ka hadasheen oo welibana bointiyadun baan taabanaya. Hadallada kale waa iska hadal tiraala la yidhaahdaayo macno badan ma laha. Nin halkan iga horreeyey oo isagu waxaan u malaynayaa inuu yahay inanka xagga sare saarane afku waran leh, siduu wax u akhrinayay baa wuxuu kusoo daray hadalkiisa ee reerbaad caayi jirteen oo intaasoo dhan aad weerari jirteen. Waan yaabay, waayo dadkii waxa automatically uga dhaadhacsamay qofku hadduu Wadani yahay waa reer hebel, hadduu Kulmiye yahay waa reer hebel, hadduu maxay kaah yahay waa reer hebel. War dadku way ku wada jiraan xisbiyada, cid waliba xisbiyada way ku jirtaa. Guddoomiyeyaasha xitaa kuwa ka ah reerahooda meelo kale ku jira, kuwa madaxda ka ah xisbiyada ayaa reerahoodu meelo kale ay ku jiraan. Markii uu Maxamed Khadar uu soo baxuu yidhi war ninkani waa reer hebelna, wuxuu yidhi de haddaan iska aamuso. Waa kuwaa dadkeennu haddaba, dadkeennu waa kuwaa, dadkeennu waa dadka aan siyaasadda rogrogi karin ee falanqayn karin ee xitaa meel kale aan ka eegi karin. Arrintaa halkaasaan kaga baxaya. Sharciga inta badan wuxuu aad ninkaasi uu ugu de u dul istaagay arrinta wadahadallada. Ciddii furtay wadahadallada Kulmiyaa furay, Kulmiyaana xidhi kara, laakiin weli dabaday ka furnaanaysaa. Saleebaan Maxamuud Aadan maalintaasaa ugu dambeysay golaha, maalintaa uu soo dhigay xeerka in la xidho isaga xeerka nabadgelyada iyo xeerka wuxuu soo dhigay Xaaji Sabiyo muurka yaragal walaal, xeerka nabadgelyada gudaha iyo xeerka wadahadallada ayuu soo dhigay. Deetana maalintaa shirku uu xidhmay, subaxii dambaa laysku soo noqday. Xeerkii waa laga reebay in la furo, in la xidho Soomaaliya wadahadalladeeda. Tii waxaa lagu soo daray uun arrintii nabadgelyada gudaha. Markaa dadka reer Somaliland yaan la idin khaldin. Cidda furtay Daahir Riyaale halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi maalinta aan arko nin sidayda oo kale loo soo doortay oo shacabku ay u codeeyeen oo reer Soomaaliya ah aan arko oo one man one vote lagu soo doortay ama hal qof iyo hal cod, maalintaan arka nin lagu soo doortay uun baan wadahadal la geli karaa, laakiin inta ka horeysa ee taandha lagu soo dooranaya anigu wadahadal furi maayo.